Inkastoo akhrinta Qur-aanka iyo tasbiixda ay yihiin astaanta muslimiinta, haddana bishani waa ay ka duwan tahay bilaha oo kale oo muslimiinta oo dhan way ka siman yihiin akhrinta Qur-aanka Kariimka, iyadoona bilashada bisha Ramadaan ay macno gooniyo u sameynaysa muslimiinta ku kala nool daafaha adduunka. Balse ma ogsoon tahay inay jiraan dhaqamo kale oo wanaagsan oo loogu dabaaldego bilashada bishan? Qurxinta wadooyinka oo lagu xiro midabo kala nuuca faynuus waxa ay ka turjumaysaa bilashada bisha Ramadaan. Sidoo kale waxaa la dhigaa xaflado iyo banaanbaxyo isla goortii lagu dhawaaqo bilashada bisha Ramadaan. Sidoo kale waxaa isbeddel ku yimaada habka cunto karinta, waa ayna ku kala duwan yihiin dalalka Islaamka. Maalinta ugu dambeysa ee bisha Shacbaan, dadweynaha reer Maldeefi waxay u dareerayaan xeebta si ay goobjoog ugu noqdaan bilashada bisha Ramadaan. Bakistan waxaa xaflado waaweyn loo dhigaa carruurta marka ugu horreysa soomaya, iyadoo loo xiro koofiyado ay ku xardhan yihiin dahab, iyadoona loo qabto tartanka ukun cunista. Muslimiinta Jeenaha maalinta ugu horreysa ee bisha Ramadaan waxa ay booqdaan qabuuraha si ay ugu soo duceeyaan, halka wiilasha dhasha maalintaasna loo bixiyo Ramadaan. Dhanka kale waxaa isbedela qaabka ganacsiga suuqyada, iyadoona dadku ay si weyn ugu adeegtaan bilashada bishan. Muslimiinta caalamka ayaa si weyn iskugu hambaliyeeyey bilashada bishan, iyagoona isku dardaarmay quudinta iyo ilkuhaynta kuwa danta yar. Baraha bulshada ayaa la iskugu dirayaa sawirro iyo muuqaalo ka turjumaya bilashada bishan, iyadoona madaxda muslimiinta dhammaan ay isku dirayaan hambalyo ku aadan bilashada bishan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaa yiri: waxaan ummadda muslimiinta alleeyahay Ramadaanu Kariim, waxaan Ilaahay ka baryaa inuu naga aqbalo soonka iyo salaada iyo acmaasha wanaagsan, ummadda Soomaaliyeedna in Ilaahay qalbiyadooda isku soo jeediyo, iyadoona madaxweynuhu ugu baaqay inay dadka Soomaaliyeed ka war hayaan walaalahooda danta yar. Dhankan kale madaxda aan muslimiinta ahayn ayaa islaamka ugu hambaliyeeyey bilashada bisha Ramadaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo muslimiinta ugu hambalyeynaya bilashada bisha Ramadaan ayaa sidaa yiri: soonku waa astaanta naxariista iyo deeqsinimada. Haddaba qaybta faalada nugu reeb dhaqamada wanaagsan ee Soomaalidu ku soo dhoweeyaan bilashada bisha Ramadaan.